Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibyaal waxaa ugu mudan Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda Damuljadiid oo laga soo warinayo inay isku dhaceen iyo khilaaf horleh oo soo kala dhexgalay hogaamiyaha maamulka Puntland iyo kooxda talada heese ee Damuljadiid. Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo tillaabo uu ka eedeynaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta ku dhaqaaqay. Saaxiibyaal, 31 beri ayaa kasoo wareegatay markii la doortay, welise ma uusan ku dhawaaqin ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro kooxda Damuljadiid oo durbo weerar ku bilowday iyo beegsiga xildhibaanada golaha shacabka ee ka aragti duwan. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, iyo xaalad kacasiraan oo ka jirto qeybo kamid ah magaalada Muqdisho. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibyaal. Hadduu iboweyne kala noqdo, waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo guul taariikhi ah ka gaaray 4ta sane ee soo aadan inuu saami ku yeesho dowladda Xasan Sheekh. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share dheh, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Hogaamiyaha tobanaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tilaabo in badan ku eedeyn jiray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii ay baarlamaankii tobanaad ee dalka ay kala laabteen kalsoonida ra-iisul wasaarihii 20aad ee dalka. Muddo 60 cisho ah in ku dhow ayay ku qaadatay hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare samata bixin kara Soomaaliya, doorasho hufanna ka dhigi kara. Balse mucaarad uu horboodaya waqtigaas Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqado eevoora ahi iyo shirar jaraayada warbaahinta madax banaan isugu yeerayeen Hotel Jazeera oo ay ka dhigteen marin ay ka shaqeeyaan lugooyada Soomaaliya ayaa kasoo horgufi jiray in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyneha uu ku tuntay dastuurka dalkii ah 30 cisho lagu soo magacaabo ra-iisul wasaare. Balse 2 sano kadib maanta tabtaas waxaa ku taagan Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka mid ahaa mucaaradkii Hotel Jazeera kasoo qeylin jiray waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse maanta oo 31 biri laga joogo waqtigii loo doorto xukunka Xasan Sheekh Maxamuud 15kii bisha tagtay May sanadkan 2022, weli lagama hayo wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Taasi ayaa kuusii muujin karta markuu shakhsiga banaanka ka jooga maamulku markasta oo ka shaqeeya lugooyada maamulka, balse markuu isagu goobta yimaado wuxuu ka digayay mid kasii daran ayuu ku dhaqaaqa. Taas oo si weyn ay loo yaaban yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa durba laga dareemi karaa saameynta togan ee ku leedahay caasimadda Muqdisho. Si kasta haatee, xindaabka iyo dhinacyada ishaya ayaa kuusii muujin kara daawadayaal. Dhanka kale se warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar xalay tole lagu qaaday hoyga xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, kaasoo loo adeegsaday bamgacmeed, siday xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Weerarkan ayaa ka dhacay xaafadda Taleex degmada Hodan, waxaana lagu beegsaday guriga xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka mid ahaa xubnaha golaha shacabka ee kasoo gala dhanka dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sida ee ogaanayba, xildhibaanka ayaa weerar ka badbaaday, balse waxaa dhaawac soo gaaray qaar kamid ah ilaaladiisa, kuwaas oo la geeyay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladda caafimaadda. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegaya in ragga weerarka qaaday ay bambada ku tuureenba guriga xildhibaanka ay goobta isaga baxsadeen inta aysan soo gaarin ciidamada amniga. Sidoo kale waxaa meesha tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliiska degmada Hodan oo joogay taliyaha saldhigga degmadaasi Xuseen Cadceed, waxaana baaritaan ka sameeyey Taleex si loo soo qabqabto ragga geysta falkaasi. Waxaa weerarkii labaad oo 24 saac gudaheed ka dhaca Hodan, waxaana habeen hore kan la mid ah loo adeegsaday bamgacmeed lagu qaaday saldhigga booliiska degmadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay fallidi ku ah amniga, sida qaraxyo, dilal qorsheysan oo badankoodba sheegtaan Al-Shabaab. Si kastaba arrintan oo dil ay kusoo aadayso iyadoo dhinaca kale salaamaha ammaanka Soomaaliya howlgallo ballaaran ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, taas ay ku baarsanayaan kooxaha falalka amnidarada ka geysanaya caasimadda Muqdisho. Isku soo wadaduube, waa xildhibaankii ugu horeeyay ee dowladan cusub durbo weerar lagu bilaabo, iyadoo 200.
175 mudane oo golaha shacabka iyo 54 senatarada ah lagu sii daray xildhibaan aan dhicin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka kooban yahay baarlamaanka 11aad. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaara daawday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana wareeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leeyahay. Markaan dhinac kale haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daafuray kala fadhiga 50aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Soo khudbad dheer ujeediyey xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin guddoonsiiyey xildhibaanada Puntland. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka tan iyo Puntland iyo arrimaha abaaraha. Madaxweynaha ayaa ugu horeyntii soo hadal qaaday doorashada madaxweynaha ee 15kii May, wuxuuna shaaca ka qaaday in Puntland ay qeyb ka mid ahayd isbeddelkii ka dhacay dalka. Puntland waxay kaalin weynba ka qaadatay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa sidoo kale soo hadal qaaday doorashada qof iyo codka ahayd ee haatan ka socota Puntland, wuxuuna sheegay inay go-aan tahay sababa taabagelinta hanaanka dimuqraadiyadda. Sidoo kale wuxuu taasi kusii daray in degmooyin harsan laga qaadi doono doorashooyinka dadweynaha sida Qardho, Ufeyn iyo Eyle. Dhinaca kale wuxuu si adag u hadlay xaalufinta dhirta, isagoo xusay in maamulka ahaan ay la dagaalami doonaan dadka ku howlan jarista dhirta iyo kuwa ganacsatada ahba. Waxaa naga go-an la dagaalanka xaalufinta deegaanka, dowladda waxay isaga ku haysaa kiiska dhoofinta dhirta, ayuu markale yiri Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada Puntland, isagoo ku baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato qurba joog gurmadaha socda ee loo dhoofinayo dadka tabaaleysan ee abaaruhu sanadkan ay saameeyeen. Ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wejigabax kala kulmay doorashada madaxweynaha oo dhacday 15kii bishii tagtay May, sidoo kale ku fashilmay ra-iisul wasaare isagoo wato dalka loo magacaabo. Dhanka kale daawadayaal, sida ay sheegayaan xogo sirdoon ah oo soo gaaray xafiiska warqabadka Xanta Wararka, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa bilowgii toddobaadkan daafuray baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Loo qaateen dhinacyo kala duwan ah ayaa xanta u xaqiijiyeen agaasimaha hay-adda uu wareysiyo kala duwan la yeeshay saraakiisha hay-adda u quseyso kiiska maqnad Ikraan ay nolol iyo geeri ku dambeysay bishan oo kale sanadkii hore. Askar ka tirsan hay-adda, shaqaale caafimaad, wadayaal gaadiid iyo shakhsiyaad ka baxsan NISA ayaa xogaha aan helnay muujinaya inuu la kulmay Mahad Salaad, kuwaas uu wax ka weydiiyey arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ha yeeshee ma cadda inta ay la eg tahay xogta uu helay ilaa iyo hadda agaasimaha NISA. Dhanka kale se war aysan si rasmi ah u xaqiijin karin Xanta Wararka ayaa sheegaya in agaasimuhu gacanta ku hayo xog la xiriirta gaari ambalaas ahaa oo 26kii Juun 2021 qof meyd ay ka qaaday Godka Jilacow, kaas oo caasimadda loogu saaray dhanka iyo Shabeellaha Hoose. Mahad wuxuu durbahayaa caddeyn ah in Ikraan la dilay fiidnimadii 26kii Juun, kadib meydkeeda lagu aasay agagaarka degmada Afgooye. Dhimashadeeda ka hor waxaa gaarigiis Godka Jilacow ku geeyay nin la yiraahdo Wadne Qabad, ayuu yiri sarkaal ka tirsan NISA oo naga codsaday in aanan magaciisa baahin. Ikraan Tahliil Faarax oo dhanka ammaanka internetka u qaabilsaneyd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa markii dadii ugu dambeysay lagu arkay muuqaal ay duubtay CCTV iyadoo gurigeeda ka baxday 26kii Juun sanadkii hore xilli habeen ah abaarihii 2dii fiidnimo, iyadoo yaraadayba gaari Toyota Hilux ahi. Mahad Salaad wuxuu 22kii Juun 2021 sheegay in qorshaha khaarijinta Ikraan Tahliil ay maleegayeen Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, islamarkaana uu fuliyey taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir xilligaas Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo hadda xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka. Sidoo kale agaasime ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdalle Cabdalle oo ka mid ah dadka sida dhow ula socday dhaqdhaqaaqa taliska NISA ayaa dhankiisa sheegay inuu Fahad Yaasiin uu mas'uul ka ahaa dilkii Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan 1980 iyo iraahdii Ikraan 1998dii ayay dhalatay, sida muuqato waa gabar aada u da'yar.
Balse lahayd aqoon iyo xirfad sare, iyadoo soo qabatay shaqooyin culus oo ay ka mid tahay inay noqotay madaxa ammaanka internetka hay'adda NISA iyo gacan yaraha khaaska ah ee duqii hore ee caasimadda Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Guud ahaan waa naginta barnaamij wareedkeena aad ka daawaneyseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo.